Qaar ka mid ah cuqaasha, waxgaradka, waayeelka magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa maanta si wada jira u taageeray go'aankii golaha guurtida Somaliland ay muddo kordhinta ugu sameeyeen madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale muddo kordhintii muddada 5ta sane ay kordhisteen golaha guurtida Somaliland. Odayaashan iyo cuqaashan iyo waxgaradkan oo arrintaa ka hadlayana waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Bahda dhaqanka gobolka Saaxil maanta halkan baaq bay ku qabanaysaa. Baaqaasu laba mas'uul iskugu jiraa, waa baaq nabadgelyo iyo baaq taageero. Haddii aanu nahay bahda dhaqanka gobolka Saaxil oo aanu kala maqnayn, waxaanu taageeraynaa, aanu si mug iyo miisaan le u soo dhoweynaynaa kordhintii ay sameeyeen gurtidu labadii sannadood ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay u kordhiyeen iyo shantii sannadood ay kororsadeenba.
Waxaa kaloo inii sheegayaa qolada macaaridkana hal baan odhanaya. Waxaynu leenahay waar dalku waa dal soo burburay, hawl badan baynu soo gallay, dhaqaale burbur baynu soo gallay, dagaal baynu soo gallay, dalkan nabad ku soo celiyey nabad.
Waxaannu maanta halkan isugu wada nimid go'aankii golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ay gaadheen ee ahaa inay muddo kordhin u sameeyaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo iyagoo maxay hayday muddo xileedkoodii oo iyagana sii dhammaaniye kororsaday. Go'aankaasi wuxuu ahaa go'aan taariikhi ah.
Gudbinaynaa nabadgelyada ha la ilaashado. Nimanka mucaaradkaa ee hanjabaya dee nin walba waa loo kordhin doonaa markuu kursiga yimaado. Nabadgelyada ha la ilaaliyo, dadka yaan laga nixinin.
Waxaanu dhammaan haddaanu bahda dhaqanka nahay aanu dhammaantayo taageersan nahay sidaa odayaashii horeba yidhaahdeen muddo kordhinta ay soo saareen golaha guurtidu.
Anigu waxaa nin aniga yidhi cid iska saar. Anigu Muuse Bixi kordhintiisa maanta waxaan ku taageeray ururada uu furay, uu yidhi reer Somaliland ha wada yeeshaan waddanka oo ilaa daraf ilaa daraf ururada uu furay ayaan horta awgeed baan u hambalyeynayaa si looga wada muuqdo waddanka reer keligii ma laha, waa la wada leeyahay.
Sidaa daraaddeed halka waxaanu isugu soo baxnay ummad badan aanu isugu soo baxnay oo madax dhaqameedkii gobolka Saaxila. Waxaanu taageeraynaa muddada 2da sannadooda ee golaha guurtidu uu kordhiyey, iyaguna ay kororsadeen 5ta sannadood. Waa soo dhowaynaynaa, aadna waa u taageeraynaa. Waxaana u leenahay nabadgelyada dhammaanteed aan wada ilaashanno, muxaarid iyo maxaafidba.
Muddadii ay kordhiyeen guurtidu ayaannu taageeraynaa.
Oo aad ugu hambalyaynaynaa muddo kordhinta golaha guurtida oo ah nusdambeedkii ugu dambeeyey Somaliland oo ay ku muddaxileedka ku kordhiyeen 2 sano madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisiiba. Aad iyo aad baanu ugu soo dhoweynaynaa.
Halkan laba arrinuun baanu isugu nimi. Labadaa arrin waxay kala yihiin: marka guud, nabadgelyada aan wada ilaashanno, mucaarid iyo maxaafidba way naga dhexaysaa. Nabadgelyadaynu wax ku nahay waa taa, waa ta koowaad. Ta labaad, waxaanu taageeraynaa dhaqanka iyaga halkan isugu yimi oo dhaqankii gobolka Saaxil, cuqaal, salaadiin, ugaasyo, malaaqiyo, dhammaantay waxaan taageeraynaa muddo kordhintii golaha guurtidu maalintii 1dii bishii Oktoobar ay u kordhiyeen xukuumadda Somaliland, iyaguna ay kororsadeen. Waayo waxaynu guurtidu waxaynu dheernahay Soomaalida kale, waa mustambeedkeennii, waynu ku soo aanamaalnay.
Sadiiq Carab Saleemaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.